Asalaamu calaykum, hambalyo. Maanta waxaan joognaa aroos, arooskaas oo ka dhacay xerada qaxootiga Dhagaxley. Halkan waxaan u fadhinay inteena dhan waa arooskaasi. Waxaan u hambalyaynaynaa walaalkeen Cali Cabdulaahi Ciise iyo walaashii Starlin Axmed Faarax, Maxamed Starlin Maxamed Faarax, Starlin Maxamed Cabdulaahi ayaan u hambalyaynaynaa. Hambalyo ayaan leenahay. Kuwii ubad kheyr qaba kala hela, aroos lagu bashbaashay, lagu helo ubad kheyr qaba iyo ubad ugu fiican insha Allah, oo diinta Islaamka iyo wax kasta dadka ku hogaamiye Ilaahu siiya insha Allah. Waxaan ku reejinaa walaalkay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa waaye Qoryo Cabdulaahi Ciise. Bismillahi raxmaan raxiim. Awalahu waxaan ku hormarayaa walaalkey Cali Cabdulaahi Ciise. Waxaan ku salaamayaa 114-ta Qur-aanka Kariimka. Walaashay Starlin Maxamed ayadan sidii kadaaliko 100% ayaan ku salaamaya 114-ta Qur-aanka Kariimka. Eedaday Asniina Ciise waxaan ku salaamayaa 6666-da aayadood Ilaahay. Sidii kadaalika eedaday Sahre Maxamed Cumar, 6666-da aayadood Ilaahay aan ku salaamaya insha Allahu tacaala. Kadib waxaan leeyahay aroos wacan, arooskaasoo ka dhacayo khaasatan xerooyinka Dhadhaab kasii ah, khaasatan Dhagaxley. Intaas kadib hambalyo, hambalyo, hambalyo alaa idin leeyahay. 114-ta Qur-aan Kariimka ayaan idinku salaam insha Allahu tacaala. Goodbye.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa midkan Cali Cabdilaahi Ciise. Waxaan ku xijinayaa Starliin Maxamed Saalax. Waan idin salaamayaa. Ubad kheyr qabo Ilaahay inis idin siiyo oo kuwii barwaaqoobo dhurow Ilaahay idinka dhigo. Waxaan ku xijinayaa hooyo Shariifo. Waan ku xijinayaa Ilaahay inaas iidana madaxeeda kor ka dhigo, jannada Ilaahay oo u bishaareeyaa insha Allah. An Asnina Ciise haye waaye, eedadii macaaneed aaqar maroortadii yaan ahay. Ilaahay inaas wax kheyr qabo labadoodaba Ilaahay isnaga siiya yaan rajaynaynaa. Waa idin salaame, raxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaan ugu hambalyeynayaa Cali Cabdulaahi Ciise, anigoo ah hooyadii Shariifo Maxamed. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa gabadhayda Istarliin Maxamed Cabdulaahi. Aroos kheyr qaba iyo mabruug. 14-kii Qur-aanka cadadiisana waa idinku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan u imaanay arooska adeerkay Cali iyo eedaday Starliin. Hambali aan idin leeyahay, soo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Oo anigoo Cusmaan Mukhtaar, waxaan halkan uga hambalyeynayaa walaalkay Cali Cabdulaahi Ciise. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 aroos wacan. Waa idin salaamintay dhammaantiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Cali Cabdulaahi iyo walaashiida oo Asterliin waan ii hambalyeynaya. Ilaahay uud kheyr qaba Ilaahay nii siiyo. Maxaan ii leeyahay marka hambaliyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mahad Allah iskale horta marka ugu horeyso. Tan labaad, maamadii macnaha sharaftan samaysay ayaa mahad ayada iska leh. Tan saddexaad, inta waalidiin oo walaalaha kasoo qaybgala ayana mahada iska leeyahayin. Waxaan ku hormaraa ninka la yidhaaha Cali Cabdulaahi Ciise. Cali Cabdulaahi Ciise, mabruuk, aroos wacan. Midda labaad, Ester Maxamed Cabdulaahi, adina aroos wacan insha Allah. Dadka isku raago Allah aniga dhigo. Anigoo ah Nuur Deero Mukul oo walaalkoodna ah, waxaa kasoo qayb gashay eedadooda Asnina Ciise Cabdulaahi, Asnina Ciise Haye, oo ka imaatay xero la yidhaaho Xagardheer ayaa kasoo qayb gashay iyaduna, maasha Allah. Insha Allah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Faaliyaha. Soo dhowaada mar labaad halkan. Maanta waxaan u joognaa aroos walaalkeen walaasheen Starliin iyo Cabdulaahi. Halkani waxaan u dabaaldegaynaa inay maanta arooska uu yahay si ay ugu soo qayb galeen asxaab badan. Asxaabtani waatan eedadii gabadhii aroosada arooska, adeerkii wiilkii loo ahaa Master Nuur, eedadii oo dheer ka imaatay. Halkani waa meesha aqlahori waaye. Aroos fiicana looga soo bandhigay, maasha Allah. Waxaan leenahay kuwii isku waara oo ubad kheyr qab kale hel ayaa ka dhig. Marka waxaan leenahay asxaabta fadlan usoo ducooya. Waa ubax yar oo soo baxaayo hadda. Waa gabar yar iyo wiil yar oo diinta Islaamka isku guursaday, insha Allah. Waxaan leenahay kuwii isku waara oo isku balaalaha ka dhigo. Asxaabta waxaan leeyahay ducada waa halkiina, fadlan usoo ducooya. Qaybta comment duco nooga soo reeba, insha Allah, markaan qad soo gelino. Asxaabta ayaan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.